بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, dersiga waa dersigeenii 20aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati الnabiyi almukhtaar sala allahu calayhi waaalihi wasalam lifadiilati sheikh Safiy Araxmaan Almubaarak Fuuri. Dersigeennan ee 20aad wuxuu ku saabsan yahay al-isticjaalu bilcadaab, gaaladii oo cadaabkii degdegsanayso, sidoo kale muqaadacadii iyo muxuu ahaay cuniqabatayntii rasuulka iyo qaraabadiisa lagu soo rogay, iyo warqadii arrinkaa lagu qoray oo la buriyey, iyo ugu dambeyn wafdi ka socda Quraysh oo u tegey Abu Taalib. Waxaan ka soo hadalnay cashirkii hore in ay jireen iswaraysi iyo tanaasulaad iyo muxuu ahay xog isweydaarsi, marba ay wax soo bandhigayeen. Markii ay ku guulaysan waayeen oo wax alla waxay soo bandhigeen socon waayeen, waxay bilaabeen marka arrimo kale oo ay ka mid tahay jees jees. Alisticjaalu bilcadaab ayaa ka mid ahaa, in ay degdegsadaan cadaabkii. Sheekha wuxuu yidhi: rubama waxaa dhici karto, kaana nabiyu, nebiga inuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, awcada almushrikiina, mushrikiinta inuu ugu goodiyo ayaa dhici jirtay. Rubama waxaa dhici jirtay kaana nabiyu, nebiga inuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, awcada almushrikiina, mushrikiinta mid ugu goodiyo, bicadaabi illaah, ilaahay cadaabkiisa, in istamaruu, hadday ku sii nagaadaan oo kusii daa'imaan, ay sii joogteeyaan, calaa mukhaalafatihi, khilaafkiisa. Mararka qaarkood nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhihi jiray: hadday aad waxaan madax adeegan iyo gaalnimadan aad kusii socotaan, cadaab ayaa idin imaanaya, kamaa sabaqa, sida noo soo hormartay. Falamaa abda'a alcadaabu, cadaabkii markii uu dibdhacay, dafiquu, waxay gudagaleen, yastacjiluuna bihi, cadaabkii inay degdegsanayaan, calaa sabiili sukhriya, jeesjees waddadiisa, macnaha hab jeesjees ah. Degdegsiga ka dhab ma ahane, calaa sabiili sukhriya, hab jeesjees ah, iyo walcinaad, madax adeeg. Haddaad waxaysid waxay soo daa bay leeyihiin. Marka waa kibir iyo isla weynin maahane, kama aha cadaabka soo daa, way ku jeesjeesayaan, waxba ma haysid bay leeyihiin. Wa tadaaharuu, waxay muujisanayaan, bianna haada alwaciid, in goodigan, lam yu'thir fiihim, uusan saamaynin, wax saamayn ah uusan ku lahayn, walan yataxaqaqa, uusanna dhicaynin, uusan xaqiiqoobaynin oo sugnaanayn, abadan, weligeed. Goodigan aad goodinaysay, waxaan waa imaana cadaab aa leedahay, waxba ka imaan maayaan bay leeyihiin. Fa anzala allahu, allah marka wuxuu ku soo dejiyey, fii daalika, arrinkaas, aayaatin, aayado badan ayuu alle ku soo dejiyey. Minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, alle hadalkiisa subxaanahu wa tacaala, oo uu ku yidhi: wayastacjiluunaka bilcadaab. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan oo keen ay kuleeyihiin, bilcadaab, cadaabka ayay degdegsanayaan oo noo soo dedejiyo oo keen bay kuleeyihiin. Walan yukhlifa allaahu, allana ma khilaafo, wacdahu, yaboohiisa, oo goortuu ugu talagalay ayuu cadaab ka imaanaya. Wa inna yowman, maalinka, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa wuxuu ahaaday, ka alfi sanatin, 1000 sano oo kale. Maalinta waxba alle xaggiisa kama aha jala jalaaluhu, oo alle agtiisa maalintu waa ka alfi sana mima tacuduuna, waxa idinka aad xisaabaysaan, idinka marka loo eego xisaabtiina way. Wa minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, alla hadalkiisa: yastacjiluunaka, way degdegsanayaan, bilcadaab, wa ina jahannama, iyadoo ay jahannamo, lamuxiidatun, tii koobayso ay tahay, bilkaafiriina. Wa minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, ujeedka waxaa weeye in laguu sheego in isticjaal iyo degdegsi oo cadaabka ah inuu jira way. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afa amina aladiina, aamin miyay ka ahaadeen, afa amina, ma ka aamin noqdeen, aladiina kuwa makaruu sayi'aati, xumaanta maleegay, an yakhsifa allaahu bihim, alla inuu la jaro, alarda, ow ya'tiyahum, ama uu u yimaado alcadaabu min xaysu meel laa yashcuruuna aysan dareemin, aw amase ya'khudahum alla uu qabto fii taqallubihim gadgadoonkooda dhexdiisii, iyagoo iska gadgadoomaya howlahooda iska wato inuu Ilaahay qabto, miyay aamin ka noqdeen? Famaa hum oo aysan ahaanin bimucjiziina kuwa alla ka baxsanayo oo cajisi gelinayo. Aw ya'khudahum ma waxay ka aamin noqdeen inuu alla qabto calaa takhawufin kiskis ama aayar aayar, sidaas may aamin ka noqdeen? Fa ina rabbakum adinka Rabbigiin dadow la ra'uufun alla dhimrin badanoo raxiimun naxariis badan wey. Iyo wagayri daalika intaa waxaan ahayno min al aayaat. Arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan inay degdegsan jireen cadaabka calaa sabiili sukhriya walistihzaa walcinaad. Wa kaana waxaa ka mid ahaa min jumlati mujaadalati almushrikiina, mushrikiinta doodooda waxaa ka mid ahaa duuduubkeedii annahum iyaga kaanuu inay ahaan jireen yutaalibuuna kuwa dalbo bil aayaat, aayado ayay dalbayeen, oo min almucjizaati waxyaalaha mucjizooyinka ah, wa khawaariq alcaadaat caadooyinka waxa ka baxsan. Khawaariq alcaada waxa waa wax suuragal ahayn in qofka inuu sameeyo, caadada wax dalooliyey, macnaha qarq waxay jeexo waa moogtahay, wax caadada ka baxsan ayay weydiinayaan. Cinaadan madax adeeg iyo wa tacjiizan cajzigelin. Waxay leeyihiin haddaad run sheegayso dayaxa kala dhambal, haddaad run sheegaysid meesha la yidhaahdo Maka waxaa kas buuraha inta ka qaadid dhulbeereed u bedel, wax saas oo kale. Fa anzala Allahu Allah soo dejiyey fii daalika maa aayada ayuu soo dejiyey, bayana uu ku caddeeyey bihi maaga dhexdiisa sunnatahu dariiqadiisa alla subxaana wa tacaala, oo waqadaca uu ku jara bihi maaga xujatahum gartoodii iyo xujadii ay soo bandhigeen. Wasanamuru waan maraynaa calaa shayin wax oo min daalika ka mid ah fi lfusuuli alqaadima, fasalada inoo soo socdo insha Allahu tacala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waayahay, tilkum tiinaasi waxay ahayd arrimahaas lasoo sheegay. Tilkum almuxaawalaat isku dayo, hiya iyadu waxay ahaatay tilkum tiinaasi waxyaalahan aan kasoo sheekeyna way, hiya iyadu waxay ahaatay almuxaawalaatu isku dayo, allatii isku dayadaasoo waajaha biha ay kala hor yimaadeen almushrikuuna risaalata Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam, risaaladii Nebi Maxamed ay kala hor yimaadeen iyo wa dacwatahu. Waqad maarasuuhaa way sameeyeenoo way faleen kullahaa dhammaanteed jamban ilaa jamb, dhinac ka dhinac. Waxaa loo jeedaa kor iyo hoos, Soomaaliga dhahaa bidix iyo midig. Markii shay la tilmaami rabo dhinac walba in looga yimid, jamban ilaa jamb, dhinac ka dhinac, yacni dhinac walbo ayay kala yimaadeenoo arrintaa way faleen. Waqad maarasuuhaa muwaajahadaasi way sameeyeen kullahaa dhammaanteed jamban ilaa jambin, si dhinac ka dhinac ahoo yacni kor iyo hoos ama bidix iyo midig ama caddaan iyo madow, yacni xarash iyo madax, laba dhinac waa. Mutanaqiliina iyaga oo gadgadoomaya min tawrin xaalad ilaa tawrin xaalad kale, wa min dowrin darajo ilaa dowrin darajo kale. Fa min shiddatin ad adeeg ilaa liinin jilaac, wa min liinin jilaac ilaa shiddatin ad adeeg. Yacni xaalado kala duwan ayay marba dhinac ku imaanayaan, mar way adkeynayaan, mar way fududaynayaan, mar waxaa waaye way sasabayaan, mar way goodinayaan. Wa min jidaalin muran ilaa musaawamatin gorgortan, mar way murmayaan, marna gorgortan ayay ugu wareegaan, marna way murmayaan. Wa min musaawamatin gorgortan ayay ka imaanayaan ilaa jidaalin muran. Wa min hujuumin weerar ayay mararka qaarkood ka imaanayaan ilaa targhiibin boorin iyo dhiirigelin iyo maxaa damacgelin. Targhiibka waa damacgelin, ha waxbaa ku siinaynaa xoolaha hadaa rabto, hadaa gabadh rabto, waxay dhahayeen oo kale. Wa min targhiibin ay ka imaanayaan mararka qaarkood ilaa hujuumin weerar. Markii ay ku daalaan targhiibka iyo xoola iyo ballanqaadka, haddana weerar bay bilaabayaan. Kaanuu waxay ahaayeen yathuuruuna kuwa kaco mar, uma kadibna yakhuuruuna haddana soo banjaro oo soo dego. Marna way kacayaan, marna way soo degayaan. Yujaadiluuna way murmayaan mar, uma kadib yujaamiluuna haddana way sasabayaano mujaamale iyo hadal qurxinay la imaanayaan. Yunaasiluuna way u soo banbaxayaan oo dagaal ayay la soo hor istaagayaan, uma kadibna yatanaasaluuna haddana way tanaasulayaan. Yuuciduuna way goodinayaan mararka qaarkood, cagahay dhulka ugu dhufanayaan, uma kadib haddana yuraqibuuna way muxuu ahay damacgelinayaano Waxbaan kuu qabanaynaa, waxaad rabta sheegay bay leeyihiin. Kaannahum waxaad moodaa yataqadamuuna inay mar hor u baxayaan, wayata'akharuuna marna gadaal u baxayaan, jamban ilaa jambin, dawrin ilaa dawrin, min dawr ilaa dawr ayuu si fiican u macneeyey. Marba xaalad xaggay kaga imaanayaan, xaggay kaga imaanayaan, mar waa adeeg, mar waa jileec, mar waa muran, mar waa gorgortan, mar waa cabsigelin, mar waa waxuu ahay jeclaysiin, mar waa weerar, marba waxbay samaynayaan. Laa yaqiru lahum uma sugnaanaya qaraarun, yacni go'aan, walaa yucjibuhum alfiraar inay cararaanna ma doorbidayaanoo ma farxad gelinayso. Wa kaana garduhum ujeedkooda wuxuu ahaa min kulli daalika waxaanoo dhan waxay u samaynayaan kafu dacwati alislaam, islaamka dacwadiisa joojinteedii, iyo walami shacthi alkufri gaalnimada yacni kala tagsanaanteeda isu ururinteedii. Lami waxaa waye isku ururin, shacthi alkufri kufriga kala tagsanaantiisa inay isku ururiyaan, dacwadii islaamkana ay joojiyaan oo ka hor istaagaan. Laakinahum hase ahaatee iyagii bacda daalika intaa kadib, laakinahum iyaga bacda daalika intaa kadib, yani waxaasoo juhdi ay bixiyeen, laakinahum iyaga bacda badli waaya, laakinahum iyaga bacda badli bixintii ay bixiyeen kadib kula aljuhuud waxaasoo juhdi ah iyagoo bixiyey isku soo wada duub, meeshan kulli waaya, laakinahum hase ahaatee iyaga bacda badli kulli aljuhuud juhuuddaasi oo dhan bixinteedii kadib caaduu waxay ahaayeen ay noqdeen khaa'ibiina kuwa muxuu ahaye hoogay oo khaasiriina tacabeelay oo khasaaray. Waxaanoo juhdi ay bixiyeen haddana way muxuu ahaaye dib bay u noqdeenoo way khasaareen oo way hoogeen. Walam yabqa amaamahum hortoodana kuma soo harin ilaa khiyaarun waaxid, hal option bisa u soo haray. Walam yabqa ma harin, yani meeshan wuxuu sheegi rabaa sheekha nimankaasi say u dadaaleen iyo juhdiga ay bixiyeen iyo tacabshiidlanimada ku dhacday ayuu rabaa inuu tilmaamo. Waayahay, kan hoos inooga dejiyo. Walam yabqa ma harin amaamahum hortooda ilaa khiyaarun waaxid, hal khiyaar bisa usoo haray, hal option bis, wa huwa sayf way. Wasayfuna laa yaziidu alfurqa, kala tegidda uma kordhinayo. Wasayfu sayfta haddii ay aadaanne, wasayfu sayftii laa yaziidu alfurqa, kala tegii uma sii kordhinayo ilaa shidda, darnaan ma ogaye, inay kasii darta ma ogaye, xal ma keenayo. Walaa yufdii mana gaarayo, ma gaarsiinayo oo keeni maayo ilaa ilaa tanaaxur, islayn mahane wax kale uu keenayo ma jirto. Lacalahu waxaaba dhici karto yastasilu shafatahum inuu jirid siibo. Yastasilu istisaal waxaa lahaa salka laga soo gooyo, shafatahumna dhammaantooda, yastasilu shafatahum inuu jiridda u siibo ayaaba la arkaa. Ixtaaru marka way wareereen, maada yafcaluuna maxay samaynayaan? Nimankii waa jaha wareereen, wax alla waxay sameeyaan ayay garan waayeen. War maxaa sameynaa? Lianna wax alla wixii tallaabo ay qaadeen waxay noqoto wax lagu fashilmo. Amaa Abu Taalib miya, fa inahu Abu Taalib lamaa goortii waajaha uu kala hortegay mataalibahum codsiyadoodii ku saabsanaa bitasliimi nabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalama u dhiibiddiisa, madaalibtoodii ay dalbadeen nebiga inay macnaha uu u sallimo. Limaada? Liyaqtuluuhu, say u dilaan. Uma intaa kadib macnaha ama Abu Taalib, fa inahu Abu Taalib lamaa goortii waajaha uu ka hortegay mudaalabatahum dheh, mudaalabatahum uu ka hortegay codsiyadoodii ama dalbashadoodii bitasliimi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dhiibidiisa dalbashada ay dalbanayeen markii uu ka hortegay ilayhim iyaga loo dhiibo, liyaqtuluuhu si ay u dilaan. Uma kadib ra'aa wuxuu arkay, uma kadibna ra'aa uu arkay lamaa waajaha lamaa ra'aa saas waa, uma kadibna ra'aa uu arkay fii taxarukaatihim dhaqdhaqaaqyadooda wa tasarufaatihim iyo muxuu ahay habdhaqankooda maa yu'akidu wax u sugaayo annahum in iyaga yuriiduuna ay rabaan qatlahu dilkiisa inay doonayaan, mithla maa facala sidii uu sameeyey oo kale Abujahal iyo wa Cuqbata bni Mucayt wa Cumar bn Khadaab Intaa markii uu arkay jamaca, wakaa jawaabta intay dhacaysaa, lamaa waajaha walamaa ra'aa jamaca, waa marka wuu kulmiyey Bani Haashim wa Bani Mutalib ayuu kulmiyey. Wa dacaahum, wuxuu ugu yeeray oo ka codsaday, ila alqiyaami, inay u joogsadaan, bixifdi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga inay xifdiyaan oo ilaaliyaan. Fa ajaabuuhu, way ka aqbaleen, ilaa daalika, arrinkii ugu yeeray dhammaantood. Fa ajaabuuhu, way ka aqbaleen, ilaa daalika, arrinkaasi, kulluhum ayaa aqbalay, muslimuhum, muslimkoodii iyo wa kaafiruhum. Wa tacaaqaduu, wuxuu ahaye way ku heshiiyeen, way isku muxuu ahaye ballansadeen. Wa tacaahaduu, way ku ballameen, calayhi, yacni go'aankaasi, cinda alkacba, ilaa Abulahab, ilaa Abaa Lahab aa fiican, laakiin kutubta ilaa Abulahab ay qorayaan, ilaa Abaa Lahab. Fa inahum Abaa Lahab faaraqahum, wuu ka baxay, wuu faaruqay, oo iyagu la dhashay kuwaanu ka mid yahay, laakiin wuu khilaafay. Oo wa kaana, isaga wuxuu noqday maca Quraysh, Quraysh ayuu raacay wey. Arrintaa marka Abu Taalib markii uu arkay nimankan mowqifka ay qaateen Quraysh, nebiga inay dili rabaan, go'aankaas ayuu qaatay. Waana waxyaalaha loo baahan yahayo, qofka inuu dayac u dhinto, meelo laisaga bahdilo waa laga fiican yahay. Sidaas oo kale ayaa la yeelaa markuu qofka duruufta iyo xaaladaha dhibka uu u yaabo. Nimankii Qureysheed markii go'aankan ay qaateen, muxuu ahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisa, oo go'aankaas ay isku waafaqeen reer Bani Haashim, reer Bani Mutalib, maxay go'aana qaateen nimankii Qurayshna? Ilan kuwaasna Quraysh go'aanay qaateen, reer Abi Taalib, nimankan maxay go'aan gaareen? Almuqaadaca alcaama. Muqaadaca alcaama waxaa waaye goyntii la gooyey guud ahaaneed, iyo wa fardi alxisaari, cunaqabatayntii in lagu soo rogay. Almuqaadaca alcaama waa xiriirkii in loo jaray, iyo wa fardi alxisaar, cunaqabatayn in lagu soo rogay. Nimankan markay arkeen reer Bani Taalib, reer Bani Haashim go'aan inay gaareen, iyagana go'aanay gaareen, go'aan adagay weliba gaareen oo aad u dhib badan oo xanuun badan. Zaadad, way korodhay, xiiratu lmushrikiina, mushrikiinta wareerkoodii ayaa kordhay. Id nafadad, mar ay ka dhammaatay, bihim iyaga alxiyal, mar haddii wixii alle waxay xeelad ay haayeen oo dacwada kaga hortegi lahaayeen mar hadday ka dhammaatay, yacni waxaa ku zaa'iday xiiradoodii, wareerkooda ayaa zaa'iday. Wawajaduu, waxay arkeen Bani Haashim iyo wa Bani Lmutalib oo musamimiina, ku ad adag, calaa xifdi nabiy sala Allahu caleyh wasalam iyo walqiyaami duunahu, rasuulka ka soke in ay joogsadaan oy difaacaan, ayna ka difaacaan kaa'inan maa kaan, wax alla wuxuu doono maya. Walqiyaami, inay joogsadaan, duunahu, sukadiisa, kaa'inan maa kaana, wuxuu doona ha ahaado, kaa'inan ahaade, maa kaana, wuxuu yani wax alla wuxuu ahaanaya ha ahaado. Xifdi nabiy walqiyaami duunahu kaa'inan maa kaana, wuxuu doona ha ahaado. Haye, fajtamacuu, marka waxay ku kulmeen markii nimankan oo Qureysheed waxay ku kulmeen, isku urursadeen dhammaantood, fii khiifi Bani Kinaanata, yacni khiifka waxaa waye togi ama taag, taaggi reer Bani Kinaana ayay isku urursadeen. Limaada? Liyadrusu almowqifa, si arrinta taagan, almowqif araahin, xaaladda taagan si u daraaseeyaan, oo la yirahdo bal arrintan maxaan ka yeelnaa, seen yeelnaa in la dhaho. Wayaqduu fiihi, ayaa markaasi go'aan ka gaaraan. Fastashaaruu, way tashteen, uma istashaaruu, kadib way tashteen, xataa wasaluu, ilaa ay gaareen, ilaa xallin ghaashim, xal daalim ah ilaa ay gaareen, xalkaas daalimka ahoo taxaalafuu calayhi, ay isku ballansadeen oo isku dhaarsadeen. Taxaalufka waxba isdheersi, ay isku bahaysteen. Yani xal waxay gaareen aad dulmi ugu dhisan, wayna isku dhaarsadeen. Wa huwa, xalka wuxuu ahaa, annahum iyagu inay laa yunaakixuuna, aysan u guurinayn, Bani Haashim wa Bani Lmutalib, wax guura uusan dhexmarayn, munaakaxa, walaa yubaayicuunahum, wax kala gadashana aysan ku samaynayn, waxba ka iibsanayn, waxna ka gadayn, walaa yujaalisuunahum, ayan la fariisanayn, walaa yukhaalituunahum, aysan dheehayn, walaa yadkhuluuna, aysan galin, fii buyuutihim, walaa yukallimuunahum, aysan la hadlayn, walaa yaqbaluuna minhum, aysan ka aqbalaynin, sulxan, heshiis, abadan, weligeed, walaa ta'khudhum, aysan u qabanayn, bihim iyaga, ra'fatun, dhimrin iyo naxariisna aysan u qabanayn, xataa yusallimuu ilayhim, ilaa ay u soo gacangeliyaan, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam lilqatli, In dil la dilo ay usoo gacangeliyaan. Dulmigaasaa lagu heshiiyey. Maalin walba adduunka markaad joogto waxaana arkaysaa oo ragga ducaada waxaa arkaysaa in muxuu ahay mararka qaarkood yacni la dilaayo, xabsi la gelinayo. Ujeedkana wax kale ma ah, dacwada aawadid jooji un wey. Taxaalafuu, way is muxuu ahaye gaashaanbuursadeenoo way ku heshiiyeenoo way isku dhaarsadeen calaa haada alqaraar, go'aankan ayay isku dhaarsadeen. Wa katabuu, way ku qoreen bidaalika go'aankaasi ah inaan lala macnaha guur iyo beec iyo fadhi iyo waxba ayna dhex maraynin, lala hadlayn ilaa nebiga ay soo dhiibaan saxiifatan, warqad, callaquuha ay macnaha ku xireen oo ka laalaadiyeen fii jawfi alkacba, kacbada dhexdeeda ayay ku xireen. Dulmigay kacbada la doontay. Wa kaana aladii kii wuxuu ahaa katabahaa qoray Baqiid ibnu Caamir ibni Haashim nin layidhaah. Fadacaa calayhi, waxaa habaaray rasuulullahi sala alla alay wasalam. Fashullat, waxaa qallashay yaduhu, gacantiisii ayaa qallashay, oo bacdu asaabicihi, ama farihiisa qaarkood farihii qalalay. Yacni muqaadacadii dad masaakiin ah waxaa adduunka maanta ka jiro, Falastiin lagu hayo aragteen, dad la cunuqabataynayo, waa dhaqankii Qureysheed iyo gaalada wa in ummad muslim ah la baabi'iyo, yani ama gaal waxay doonta ha noqoto, gaajo loo dilo. Waxaan waxyaalaha waxay ka mid tahay oo dulmiga ayay ka mid tahay. Wanxaaza bacda dalika, intaa kadib way u dunmeen Banu Haashim iyo Bani Mutalib fii shicbi Abi Taalib, yacni waadigii ama togii ama goshi shicbi Abi Taalib ayay iska galeen, meeshaasay iska galeen. Sawaaun fii dalika, arrinkaa waxaa ku sinnaa muslimuhum wa kaafiruhum, muslimkoodii iyo gaalkoodiiba meesha ayay galeen, ilaa Abaalahab. Soo ma jeed saana sax. Wa qudicat canhum, waxaa laga jaray almiira, yacni sahaydii, iyo walmaada, cuntadii iyo maadadii wixii la taabanaya la cuni kara wa, yani wax alla wixii yani waa laga jaray. Wa munica, waxaa laga reebay attujaaru, ganacsatadiina, min mubaayacatihim, wax kagadidoodiina waa laga reebay. Maxaa dhacay marka haddii arsaaqdii laga gooyey? Almiira waa dacaamkii, cuntadii iyo sahaydii wey, wixiina laga goostay, dadkii ganacsatadiina waa laga joojiyey. Fajahida alqowm, dadkii ayaa dhibtooday, wax la cunaa la waayey, xataa akaluu, ilaa ay ka cuneen awraaqa shajar, geedaha caleentooda ilaa ay ka cuneen, iwaljuluud, hargaha ilaa laga cunay. Dadka markay baahdaan wax walba la calaaliyo ama la caloosha la geliyo iska cunaan waay. Wawaasaluu, ways macnaha wadeen oo aada ugu sii dheeraadeen addura, dhibkii, iyo walfaaqata, gaajadii, xataa sumicat, ilaa la maqlay aswaatu nisaa'i, dumarka codkoodii, wasibaan, caruurta, yatadaaqawna, iyagoo la qaylanaya juucan, gaajo. Yacni waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah maanta oo adduunka aan joogno, yacni qarnigii muxuu ahaaye, hadda waxaan maraynaa 2023 24, dad baa saas meel iskuweer laga qabtay, gaajo lagu dilaya. Gaza iyo wax ka socda aragteen, subxaan Allah, oo horumar adduunka gaaray iyo xuquuqul insaan iyo waxaasoo dhan uma taalo muslimka. Walam yakun, ma ahayn, yasilu ilayhi, mid soo gaaro shay, ilaa siran, si qarsoodi un baa waxyar kusoo gaargaari jireenoo dad ahelnimo iyo damqasho iyo walaalnimo ay qaaday. Waxaa ka mid ahaa Xakiim Ibnu Xizaam. Fa kaana, wuxuu ahaa Xakiim Ibnu Xizaam, rubamaa, mararka qaarkood waxaa dhacaysay, yaxmilu, inuu soo qaado qamxan, xoogaha muxuu ahaaye qamadi ama sareen ah saa u taqaan, ilaa cammatihi, eedadiisa Khadiija uu usoo qaado, radia allahu canha. Markii gaajada iyo rafaadka iyo wixii inta ugu badanna dhibka haweenkii carruurta ku dhaca iyo waayeelada baadka, ilaan rag waa iska adkaysan karaan. Amaa hum, iyagi maya, fa kaanuu, waxay ahaayeen, laa yakhrujuuna, kuwa aanan soo bixin, min ashacbi, min ashicbi dheh, togi kama soo bixi jirin, ilaa fi lashhuri alxurum, bilaha xurmada leh. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, yashtaruuna, kuwa wax ka iibsado, min alciiri, safarka, allatii, ciirtaasoo ta'tii, ka imaanayso, min alkhaarij, bannaanaha ka imaanayso. Kuwa gudaha way u diidayeen, ayaga hataa looma daynin. Ilaa ana ahla Makka kaanuu, waxay ahaayeen reer Maka, yasiiduuna calayhim, kuwa ku zaa'ido, fi thamani lacagti, shay lagadaayo 1000 shilina 20,000 bixi leh, xataa laa yastadiicu, si ayna u karin, ashiraa, iibsiga aysan u karin. Wa kaana, wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenni suubanaa, Calaa raqmi daalika, calaa raqmi kulli daalika, arrinkaasoo dhan iyadoo uu jiro, mustamiran mid wado, fii dacwatihi ila Allah. Qofka daaciga saasaa laga rabaa. Haddii markii lagu taabtaba aad dhahda war waxaan iga dhaafa balaayadan, waxa waaye hadafkaagii waa ka gaabisay. Laakiin markii lagu dhibo ama lagu xiro, howshaadan iska socotaa la rabaa. Walaa siyamaa kumaba sii jirto fii ayaami alxaj, xajka maalmihiisa, xiinamaa goortaasoo kaanat ahayd alqabaa'il alcarabiya, qabaa'ishii carbeed ee tafid usoo wafdinaysa imaanaysay ilaa Maka min kulli sawbin, jiha walba ay kasoo imaanaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatadaas iyo gaajadaas lagu haayo shaqo uma joojinin, hooshiisu wuu sii watay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday warqaddii la qoray in muxuu ahaay la jeexjeexo oo la buriyo, cunaqabatayntiina la jibiyo. Sidee wax u dhaceen? Naqdu saxiifa, warqaddii dulmiga lagu qoray burinteedii, iyo wafakku lxisaari, cunaqabatayntii fakinteedii, furideedii. Wa bacda naxwi 3 sanawaat, 3 sano oo kale gadaasheed. Naxwi waxaa waaye ugu dhadhawaan. Wa bacda naxwi 3 sanawaat, 3 sano dabadeed kadib wax la mid ah, yani 3 sano wax la mid ah kadib, qadara Allahu, alla wuxuu qadaray an yantahiya, inuu u dhammaado hada alcudwaan. Waxaa ogaanay si kastoo lagu dhibo, si kastoo lagu imtixaano, waa dhammaanaya un. Wax iska joogta adduunka ma jiro, adigaa lagaa rabaa inaad adkaysato. Fa alqaa, wuxuu alle ku riday, fii quluubi khamsatin, shan laabtooda ama quluubtoodii oo min ashraafi Quraysh, Quraysh odayadeedii ka mid ah baa Ilaahay qalbigooda wuxuu ku riday an yaquumuu, inay u istaagaan, binaqdi saxiifa, warqadda burinteeda, iyo wa fakki alxisaar, cunaqabateynkaasi furidiisii. Wa arsala, wuxuu alla u diray, al arada, aboorkii ayaa wuxuu u diray warqaddii. Fa akalad, aboorkii wuxuu cunay, kulla maa fi saxiifa, warqadda wixii ku qorna oo dhan oo min alqadiicati, goyn, iyo waljawri, dulmi ahaa. Walam tatruk, aradadii ama aboorkii kama tegin, ilaa dikra Allah, xuska alle bis subxaanahu wa tacaala. Fa amaa ashraafu Quraysh, Quraysh dadkeedii sharafta lahaa, madaxda ahaa, alkhamsa ee shanta ahaa, fa awaluhum, kooda hore, Hishaam ibnu Camar ibnu Alxaarith oo min Bani Caamir ibnu Lu'ayi ka mid ah ayuu ahaa awalkoodii. Fa amaa ashraafu Qurayshin alkhamsa, fa awaluhum, koodii hore ugu horreeyey awalka, Hishaam ibnu Camar ibnu Alxaarith oo min Bani Caamir ka mid ah. Dahaba, waa aaday, hada arajul ilaa Zuhayr ibna Abi Umayata Almakhzuumi ayuu aaday ninka la yidhaahdo, wa huwa ibnu Caatika, waa inankii Caatika ay dhashay, Caatikodana camati nabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga eedadiisii ahayd. War wuxuu yidhi, niyo saan nama qabato, dadkiina waa baaba'ayaan, annagiina saanana, see niyow xaalku yahay? Qisada waxaan kusoo marnay kitaabkeeni kale ku noqo iyadoo faahfaahsan. Inaan annagana wax cunno, walaalihiina gaajaysnaadaan suuragal ma tahay? War waayahay, arrintan yaa nagu helinaya? Adi diyaar ma tahay? Ha, anaa kugu helinaya. Waayo, qof kale nagu soo dar. Uma kadibna ila Almutcam ibnu Cadiy ayuu aaday. Mudcam uu ka dhadhacsiiyey, war waayahay, way fiican tahay, yaa dad noo ah? Uma ilaa Abilbukhtari ibni Hishaam, uma ilaa Zamca ibnu Alaswad. Saasay kitaabkeen kale kusoo marnay. Fadakara, wuxuu xasuusiyey, kula waaxidin, mid kasta oo minhum, afartan kale ka mid ah, bilqaraabati, qaraabinimadii, iyo waraxim, ahalnimadii. Walaamahum, wuu ku eedeeyey, calaa qubuuli iljawri, dulmiga ay aqbaleenna wuu ku eedeeyey. Niman waaweynaad tihiin, in dadkiina la baabi'iyo aad aqbashaan, yani wax saxa ma ah wey. Waxadahum, wuxuu ku booriyey, calaa naqdi saxiifa, warqadan burinteedii. Faijtamacuu, markaase waxay ku soo kulmeen cinda khatmi aljaxuun alxajuun, cinda khadmi alxajuun, buurta Xajuun la yidhaahdo dacalkeeda ama geeskeeda, fanqorna waa la dhaha. Wattafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa khudatin, qorsho, yaquumuuna biha, ay ugu istaagayaan, linaqdi saxiifa. Qorshay degsadeen. Waxay dhaheen, suuxii waxaan tegaynaa xaramka, adiga bilow, markii qof kuu jawaabo anaa u jawaabayo, hadduu qof kale jawaaba kanaa usii jawaabayo, si meesha ay u noqoto wax hal qof uusan wadanine dad badan ay wataan. Waa tii Abulahab uu fahmay, ninka Abujahal uu fahmay, yiri arrintan haddee wax meesha ka dhasha ma ahan, wax laga soo tashta waay. Waa arkaynaa waxay sameeyeen, qorshaha ay dejiyeen. Qofka ragga markuu wax inuu sameeyo la rabo, saana la rabaa inuu u fakaro. Wa sabaaxan, xilli subax ah.
Xiina goortii qaamad ay soo kacday oo soo joogsatay andiyatu Quraysh, Quraysh golayaasheedii ay yimaadeen fi lmasjid alxaraam, jaa'a waxaa yimid Zuhayr wa calayhi xulla, isagoo dhar isku joogoo qurux badan wato. Fadaafa wuu dawaafay bilbeyt, qorshuu damacsan yaha mogta. Uma aqbala wuxuu qaabilay cala annaas, faqaala wuxuu yidhi: yaa ahla Maka, naxnu annaga na'kulu tacaama, cuntaan cunayna, wanalbasu thiyaaba, dhar baan xiranayna, wa banuu Haashim wa banu Mutalibna halkaa, way baaba'een, way baaba'ayaan, laa yabiicuuna, wax gedi maayaan, walaa yabtaacuuna, iibsan maayaan. Wallaahi laa aqcud, fariisan maayo, xataa tushaqa, ilaa la jeexjeexo, xataa tushaqa haadihi saxiifa, warqadan aldaalimati, daalimada ah, alqaadicati, qaraaba goyska ah, ilaa laga jeexjeexo fadhiisan maayo. Faqaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi: kadabta, beenaa sheegtay, wallaahi laa tushaqu, la jeexjeexi maayo. Dadkii koox is ogeed soo maaha. Faqaala Zamcaa hadle wuxuu yidhi: anta wallaahi akdab, Abu Jahlow adaa ka been badan, adaa akdab, maa radiinaa, raalli kuma nihin, yani anta akdab siiqatan mubaalaqahan, asiga beenuu sheegay, adaa kasii been badan maaha, adaa beenlow ah wa. Maa radiinaa, raalli kuma ahayn, kitaabataha, qorideeda, xiina kutibat, markii la qoray hata anaga raalli kama ahayn. Faqaala Abalbukhtari baa wuxuu yidhi: sadaqa Zamca, runuu sheegay Zamca, laa narda, raalli kama nihin, maa kutiba fiiha, wixii lagu qoray, walaa nuqiru bihi, ma sugayno. Kutubta waxay qoraysaa walaa naqrabuhu, laakiin sida fiican walaa nuqiru bihi, wa sugi mayno wax ku yaala meesha. Wa qaala Almudcim ibnu Cadiy wuxuu yidhi: sadaqtumaa, runa sheegteen, wa kadaba, been buu sheegay, man qaala, qofka yidhi khayra dalik. Nabra'u ila Allahi, alla ayaan beri u nahay, minhaa, warqadaan beri ka nahay, wa mima kutiba fiiha, wixii lagu qoray. Wasadaqahu aydan, waxaa u rumeeyey Hishaam aydan, Hishaam ibnu Camr. Dameeshii waxaa koox iyo kooxay noqotay. Faqaala Abu Jahl, nin wuxuu ahaa waxuu gartay gaalnima indhaha tirta moogiye. Abu Jahl ayaa wuxuu yidhi: haadaa amrun, walle kan waa arrin qudiya bileylin, habeen baa gartaan arrintan wax meesha loogu tashta maaha, habeena laga soo fakaruu yidhi. Wa tushuwira fiihi, waa loogu tashtay, bigayri hada almakaan, meesha meelaan ahaynna waa loogu soo tashtay. Wa kaana Abu Daalibna wuxuu ahaa xilligaas jaalisan mid fadhiya fii naaxiyati almasjid. Jaa'a waa yimid liyukhbirahum, suu ugu sheego, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam akhbarahu, uu u sheegay, ana Allaha, in alle, sallada calayhi, sallada uu ku diray, calaa saxiifatihi, warqadoodii, alarada, aboor ilaahay uu ku diray oo la cunayba. Fa akalad, ay cuntay, maa fiiha, wixii ku yaalla, min jawrin wa qadiicatin, qaraaba goysnimo iyo dulmin ah. Walam tatruk, kama aysan tegin, ilaa dikra Allah. Wa qaala wuxuuna yidhi bacdamaa akhbarahu, markii uu u sheegay, bidaalika: fain kaana kaadiban, hadduu Maxamed been sheegaayo, khallaynaa baynakum wa baynahu, asiga idinku idin kala dhexbaxayna. Wain kaana saadiqan, hadduu run sheegayase, rajactum, aad ka noqonaysaan, can qadiicatina, goynteena, wa dulmina, iyo maxaa dulminta anaduna dulminaysaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: ansafta, okay, cadaaladaa samaysay, warkaagana waa wargar ah, waan qaadanaynaa we. Waqaama wuu joogsaday Almudcim ibnu Cadiy ayaa istaagay calaa ithri raddihi, celintiisii kadib markii uu macnaha hadalka uu ku celiye, calaa ithri raddihi calaa Abi Jahl, Abi Jahl markii warka uu ku celiyey ayuu kacay, liyashuqa saxiifa, fawajadaha, wuxuuba helay, qad akalatha alarada, iyadoo ay cuntay aradadii, yani aboorkii, ilaa bismika allaahuma marka laga tegay, iyo wamaa fiiha, wixii ku yaalo, min ismi illah. Fakaana arrinka wuxuu ahaa maa akhbara bihi nabiyu, fakaana wuxuu ahaa maa wixii akhbara bihi nabiyu, nebiga uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, aaya wa min aayaati illaahi, aayad aayadaha alle ka mid ah, ra'aaha almushrikuuna, ay arkeen, biacyunihim, laakinahum hase ahaatee lam yazaaluu, kama aysan zuulin, mustarsiliina, in ay weli ku sii socdaan, fi lghayi, baadidoodii inay ku sii socdaan kama aysan zuulin. Maxaa yeelay qofka haddii dulmiga uu qofka ka bato, waxaa ku dhaco indhabeel, wuu indhabeelaya, yani xaqiiqda ayuu ka indhabeelaya. Ama alxisaaru miya faqad intaha, waa dhammaaday, bacda dalik. Wa kharaja rasuulullahi, rasuulkana waa baxay, waman macahu min ashicbi, toga ayay ka soo baxeen. Sidaas ayay horta arrintii ay ku dhammaatay, laakiin Quraysh weli ma aysan zuulin hooshii ay wadeen iyo furfurkii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkiisii kale furfurayeen, weli ma aysan joojinin. Haye, bal maxaa dhaca aan aragno. Caadad Quraysh, Quraysh ayaa ku noqotay. Caadat alumuuru dheh, caadad Quraysh ma wafdu Quraysh, Quraysh wafdigeedii oo bayna yaday Abi Aalib, Abi Aalib hortiisa fadhiistay. Wafdu Quraysh, Quraysh wafdigeedii oo yimid bayna yaday Abi Aalib, Abi Aalib hortiisa soo fadhiistay. Maxay rabaan? Caadat alumuuru, arrintii ayaa ku noqotay bacda faki alxisaari, cunaqabatayntii markii la furay kadib, ilaa maa kaanat calayhi, sidii ay ahaan jirtay min qablu, xilligaa ka hor, cunaqabatayntii xisaarka ka hor siday arrinta ahayd ayay ku noqotay oo xoogo xaaladdu way degtay. Walaakin hase ahaatee maa hiya, arrintu maba ahaanin ilaa ashhurun, bilo yar ma ogaye, xataa laxiqa, ilaa uu haleelay Abaa Aalib almarad. Abuu Taaliba xanuun qabtay, waa jiraday. Wa akhada, wuxuu gudagalay, yashtadu, xanuunkii inuu darnaado, wayasdaadu, uu kordho. Wa kaana wuxuuna ahaa qad jaawaza mise qad jaawara, wa kaana wuxuuna ahaa qad jaawaza mid dhaafay oo athamaaniina, 80 qof dhaafayna waa ahayo, da'diisa 80 ayay ka badneed. Fa shacarat Quraysh, marka waxay dareentay annahu, ninka la yidhaahdo Abu Aalib, laa qiyaama lahu, kicid inaysan u sugnaanin min hada almarad. Waxay dhaheen ninkan waa yeel waaye, kankii uu ka kacayay ma aha. Fastashaaruu, way tashteen fiima baynahum, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen intaliquu binaa, noo kaxeeya aan aadno ilaa Abi Aalib. Maxaan ka rabnaa? Falya'khud, ha qabto, can ibni akhiihi, wiilka walaalkiisa, yacni mana ha qabto, ha naga qabto, walyucdihi mina, xaqeenana ha naga siiyo. Fa ina annaga naqaafu, waxaan ka baqaynaa an yamuuta, inuu dhinto haada sheykh, yani waa yeelkaani ka wadaan sheekh cilmima, oo fa yakuuna ilayhi, xaggiisa uu ahaado shay-un, wax macnaha dhib u gaaro, fa tuciirunaa bihi alcarabu, carab ay nagu ceebayso. Waxooda dhan waxay ka fakarayaan carab inay ku ceebayso iyo carabaa nacaynaysa iyo carabaa saas dhahaysa. Wax yacni waxaan dadnimadii kasoo horjeedaan iyo waxaan looma baahnin ma dhahayaan. Marka waxay dhaheen ninkan adeerkiis hadduu dhinto hadhow wax gaaraan, carabta intay dhihi lahaayeen markuu adeerkiis dhintay wax yeeleen, hadda intuu nool yahay aan u tagno, wiilka ha naga qabto oo garteena ha naga siiyo. Yaquuluuna, carabta waxay odhanayaan tarakuuhu, way daayeen, xataa idaa maata, markii uu dhintay camuhu, adeerkiisii, ayay tanaawaluuhu, markaasay gaareenoo inta hor ma taabanayn, adeerkii ka baqaay, intaasay ka cararayaan. Fandalaquu, way tageen, wadakhaluu calayhi, Abi Aalib ayay u galeen, wa talabuu minhu, waxay ka codsadeen an yakufa huwa, isaga inuu ka celiyo rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle inuu ka celiyo can aalihatihim, yacni ilaahyadooda inuu ka celiyo. Wa hum iyagana yadacuunahu, way ka tegayaan isaga iyo wa ilaahahu. Waxay dhaheen ninkan naga celi, ha nooga celi ilaahyadeenna, annagana waxaan uga tegaynaa ilaahiis. Wahum iyagana yadacuunahu, isaga way ka tegayaan iyo wa ilaahahu. Fadacaahu Abu Aalib ayaa nabiga u yeeray, wa carada calayhi, wuxuu u bandhigay maa qaalahu alqawmu, qolada waxay yidhaahdeen oy soo jeediyeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi yaa cam, adeerow, innii uriiduhum, tolkay waxaan ka rabaa calaa kalimatin waaxida, hal eray, yaquuluunaha ay ku qowlayaan. Haye, kelimadaasoo tadiinu lahum, ay macnaha ugu hoggaansamayso, biha kelimadaasi alcarabu, caraboo dhan ay ugu hoggaansamayso. Haye, wa tu'addii ilayhim, ay u gudanayso alcajamu aljizya, cajamtan ay jizya siinayaan. Kelimad cajiib ah, caraboo dhan ugu hoggaansamayso. Fafazacuu, markaasi argagaxeen, waryaa waxa maxay taa u sheegay? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kalima waaxida, ma hal eray, ma hal eray? Nacam, haa, waa dhehaynaa bay yidhaahdeen. Wa abiikan ku dhaaranaya 10, 10 ataa ku dhehayna hal xab kalima. Ee famaa hiya, kelimadu maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Markuu carabi ahaayeen luqaday fahmaayeen. Faqaamuu, markaasay joogsadeen, faziciina, iyagoo argagaxsan, yanfuduuna thiyaabahum, dharkooda sii jafjafanaya. Waa taqaanaa qofka markuu dhulka kaco sii jafjafanaya. Wayaquuluuna, ay leeyihiin ajacala alaalihata, ilaahyadii wuxuu ka yeelay ilaahan waaxidan, ma hal ilaah uu ka soo reebay? In haadaa, warkan, la shay-un, waa arrin cujaabun la yaab leh. Nimankii marka kelimadii ayaa dhibtay, macnaheeda ayay fahmayeen. Marka annagana maanta iska dhahaynaayo macnaha weyna xabaarsan tahay, qalbigeenna aad uma fahamsana. Ilaahna fahamsiiyo. Cashirkeenii 20aad oo ku saabsanaa muqaadacadii Quraysh iyo warqadii ay qoreen iyo muxuu ahay wafdigii, halkaasuu inoogu egyahay. Waxaan kusii xijin doonaa insha Allah Abu Taalib uu geeriyooday iyo Khadiijo oo geeriyootay iyo rasuulka oo Daa'if aaday ayaan cashirada kale ku qaadan doonaa. Hada billahi towfiiq, wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.